2024 waxaan rabnaa askariga ugu dambeeya ee AMISOM ee hadda ATMIS loo yaqaanahay inaan macsalaameynaan rabnaa. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed oo aan maanta ugu bishaareeyo mar horeba ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, in ay la wareegeen goobihii ugu horreeyey oo ay bannaysay ATMIS. Goobihii ugu horreeyaan la wareegnay bisha Sebtembar ee nagu dhow, kuwo kaleaan la wareegi doonaa. Sanadka dambena sidoo kalean ula sii wada wareegi doonaa ilaa bisha December aakhirkeeda laga gaaro oo goobta ugu dambaysa aan la wareegi doono haddii Alla yidhaah. Intaasi walaalayaal waxay ku timiday wax badan oo isbiirsaday, laakiin halka wax oo ugu weyn waxa waaye dadka iyo dowladdooda oo iskaashaday waaye. Inaad fahamtiinaan rabaa sida ay muhiim u tahay dadka iyo dowladdoodu inay iskaashadaan. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Maanta waxaan dagaal kula jirnaa Al-Shabaab. Waxaan dagaal horay ugu baaqnay waxaa la yidhaha garanwaa, oo aan rabno hooyada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto garanwaaga inay iska qabato oo aanu cadowgu noo dhuumanin. Halkan waxaa kaloon maantana uga baaqaya oo aan maalintii ciidana masaajidka aan ugaga baaqay, maantana fursad aan rabaa inaan ku baaqo: tuukalkaan yaan la noqonin. Tuugga waa la qabanayaaye ha qarinin, tuukalkaal ha noqonin. Kan shaqada jooga ee xafiiska tuuganimadu ka socota joogow, adigu haddaadan tuug ahayn sheeg, war meeshaan nimaa joogee bal ha la fiiriyo dheh, shaqaa laga qabanayaa. Tuuggu muxuu sababayaa? Inaan daciif ahaano, dhaqaala yaraan, inaan iska bixi weyno qarashaadka, ciidan inaan qoran weyno, ciidamadeenna inaan ku filnaa weyno, shaqaalaheenna xafiisyada noo fadhiya inaan mishaarka sii weyno, macallimiinta aan sheegaynayoo wax yar oo mishaara la siinaya inaan sii weyno. Yacni wax walba oo dawlad laga rabay, adeegii dadka inaan. War tuuggu Shabaabka ma sokeeyo, yowna idinkaga soka marin. Ehel maaha, qaraabo maaha. War ninka tuhmada tuugga lagu tuhmaaye xeerka hortiisaa la geynaa. Waa sheegay tuug hadduu yahayna sharciga wuxuu ka qabaa la marsiina. Dadaa yidhi tuug tuug tuug, maxaa u leedahay? Waa tuug, muxuu yahay? Magac kale yaa u yeeli kara? Yaa xoolaha dadkan dhan ka dhexeeya ninkii jeebsiiba yahay waa maxay? Yaa magac kale u yeeli kara? War waa tuug. Haddii aanu tuug ahayn waa la soo qabtay iyo maxaan ku idhahdaay waaranaa loo soo jaray iyo yaanay ku dhibin, maxkamadda sharcigaa la geynayaa. Haddaanu tuug ahayn tuug ma ahaa laleeyahay, ninkaan beenaa laga sheegay. Waa maxay middaas? Shahaadow haystaa, tuug ma ahan ninkaan, wixii lagu sheegay been waaye. Sharafaa uga kordhaysa, horumaraa uga kordhaaya, annaguna waa abaal marinaynaa. Tuug maaha ninkii la yidhaah, tuug maaha ninkii la yidhaah, waa abaal marinaynaa. Kii tuug waa la yidhaahna qaanuunku wuxuu ka qabaa la marsiinayaa. Dhib ma jiro, waxaad adigu isku dhibto unbaa dhib ah. Walaalayaal, garsoorku garsoorkii shalay ma ahan. Garsoorku shalay ma aha sidii xisaabiyayaasha iyo hanti dhowrayaasha iyo ciidanka qalabka sida aanay kuwii shalay u ahayn, garsoorkuna kuwii shalay ma ahan. Cadaaladaan ku aragnay, waana ka filaynaa, waana fiirinaynaa. Marka dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan kula dardaarmayaa walaalayaal, qalbigiina isku furno, aan iscafinno, aan iskusu dulqaadanno, aan maxaan ku idhaha dawladdana ha la garab istaago. Maanta ha la garab istaago, berri ha la garab istaago, weligaa intaad nooshahay dawlad ku nool.